Suuqa shaqada oo dhalinyartii bilowgaba lagu tababaro dhalinyartaas inay dee shaqa abuur samayn karaan, barnaamij la iman karaan. In intaasoo kun oo qof ay sanad walba jaamacada ka soo baxaan, haddana aanay shaqa abuur samayn karayn oo mashruuc aanay abuuri karayn, shaqa abuur aanay samayn karayn haddana. Markaa bal in la sameeyo, laakiin shuruudda koobaad waxa weeye qofku inuu shahaado dugsi haysto. Qofka master program galayna waa inuu shahaado bachelor degree oo la aqoonsan yahay haysto.
Dadkaa dugsi saraa lagu xidhaa jaamacadaha badankooda dugsi saraa lagu xidhaa. Waxa la yidhaha shahaadadii form fourka dugsigii sare keena. Qofkii deetana marka shahaadadii lagu xidho, jaamacad walba laga diido, waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadii ka niyad jabo, yidhahdo waa nin iska daaba.
Inkastoo dadka qaar ay yidhahdaan, "Okay, jaamacaddii way farabateen, way farabateen, jaamacad badan baa jira, maxay macna samaynaysa jaamacad cusub haddii la keeno?" Anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in 10 jaamacadood oo kale uu dalku u baahan yahay. Manhajka markaad eegto jaamacadaha, manhajka jaamacadaha 70% baa laga yaabaa inuu ama 80% ama aan idhahdo 90% waa wax theory un ah.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiinba meel walbaa naga daawanaysaan. Waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo stuudioga telefishinka caalamiga ah ee Shaahi TV aan kula yeelanayno Professor Maxamed Guudle oo ah guddoomiyaha jaamacad OGF University ee magaalada Hargeysa. Maxamed waa professor in badan ku dhex jiray ama kasoo shaqeynaya waxbarashada Somaliland, aqoon sarena u leh arrimaha waxbarashada Somaliland. Waxaanu ka wareysan doonaa caqabadaha qaran ee hortaagan waxbarashada Somaliland, gaar ahaana dugsiyada sare, dhexe ilaa iyo jaamacadda. Wareysigeenu wuxuu noqon doonaa mid xiiso badan, islamarkaana wax badan ka tari doona baahiyaha ka taagan ama caqabadaha ka taagan ee waxbarashada Somaliland. Professor, marka hore waan kugu soo dhaweynaya Shaahi TV, soo dhow.
Aad iyo aad umahadsantahay, Axmed.
Ugu horeyn, maxay noqon karaan, bal waxaad ka warantaa xaaladda guud ee waxbarashada Somaliland ama dalka?
Horta marka ugu horeysa aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa, Axmed iyo Shahi TV labadaba. Waxbarashada si guud haddaan uga waramo, waxbarashada dalka heerarka ay u kala baxdo ayaan marka hore jeclahay inaan bulshada u yara bayaamino si dadku u fahmaan. Xeerarka waxaan jeedaa darajooyinka waxbarashada dalku waxay kasoo bilaabmataa waxa la yidhahdo barbaarinta, ama waqtiyadan casriga waxaa la yidhahdaa KG ama kindergarten afka Ingiriisiga, ama rawda ayaa la yidhahdaa luqadda Carabiga. Waa barbaarin. Barbaarintaas oo mararka qaar noqota sanad, 2 sano noqoto, meelaha qaarkoodna ilaa 3 sano gaadho, oo da-da ilmaha 4 jir, 5 jir ilaa ay badanka qaataan. Intaa wixii ka dambeeya ilmuhu wuxuu u gudbaa waxbarashada hoose oo 4 sannadood ah, oo ka bilaabmaysa dugsiga fasalka koowaad ee dugsiga hoose, fasalka labaad, fasalka saddexaad iyo fasalka afraad. Intaa markuu ardaygu dhameeyo oo uu fasalka afraad dhameeyo, wuxuu u gudbaa heerka dhexe oo isaguna ka bilaabmaya dugsiga fasalka shanaad iyo fasalka lixaad, toddobaad iyo sideedaad. Marka intaa waxaa la isku yidhahdaa dugsiga hoose dhexe ayuu noqdaa. Waxaa kaloo ardaygu qaataa 4 sannadood oo kale oo dugsi sare ah, oo iyaguna ka bilaabmaya fasalka sagaalaad ama form one baa la yidhahdaa dalkeena, fasalka 10aad oo form two noqonaya, fasalka 11aad oo noqonaya form three iyo fasalka 12aad oo noqonaya form four. Marka muddada 12kaas sannadood uu ilmuhu qaadanayo dugsi hoose dhexe oo min 4 sannadood ah oo 12 sannadood ah, iyo haddii dadka qaarkood ay qaataan oo caruurta qaarkood ay qaataan 2 sano kale oo barbaarina, waxay noqonaysaa marka 14 sannadood oo xidhiidha ayuu qofkaasi qaadanaya tacliintaas ka bilaabaysa barbaarinta ilaa iyo dugsiga sare. Markuu dugsi sare qofku dhameeyo ee imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare uu galo, waxa uu gudbaa markaa jaamacadda. Marka qofku sanadka koowaad ee jaamacaddu qaataa, sanadka labaad buu qaataa, sanadka saddexaad, afraad, programyada qaarkood ilaa 4 sannadood buu qaataa. Marka intaas oo cycle bay markaa waxbarashadeenu ay martaa sida uu u degsan yahay. Wadamada qaarkood waddan walba qayb wuxuu leeyahay qaab gaara oo waxbarashadu u dejisan tahay. Marka innaga Somaliland qaabka waxbarashadeenu qaabkaas u degsan yahay. Inkastoo dadaalo fara badan ay jiraan oo runtii marka la eego halka laga soo bilaabay dalka markii lagu soo noqday Somaliland ay dib ula soo noqotay muxuu ahaa madax banaanideeda, 1991-kii ilaa imika, inkastoo ay shaqooyin fara badan runtii la qabtay oo ay muxuu ahaa dadaal badan uu jiro oo dadkii soo kala dambeeyey tacliinta kasoo shaqeynayay ay heer fiican ay soo gaadhsiiyeen, haddana waxaa jira caqabado aada u waaweyn oo aada u ballaaran ayaa weli taagan. Si guud haddaan uga warramana, su-aashaadaan kusoo noqdo, si guud uga warramana, caqabadaha ugu waaweyn ee taagan waxa weeyaan tirada caruurta loogu talagalay inay iskuul tagaan oo iskuul bilaabaan ee dalka joogta ee da-doodu gaadhay, matalan ilmaha da-diisu ay gaadho 6 sannadood, siyaasadda waxbarashada qaranka ee Somaliland marka la eego waa inuu ilmahaasi dugsi hoose uu bilaabo oo fasalka koowaad uu fadhiisto, in wiil iyo gabadh ku doona ha noqdo, 6 ilaa iyo 13 jir waa inuu ilmahaasi uu dugsiga hoose dhexe u qaato oo fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad u qaato. Da-dii qaadan lahayd ama iskuulka dhigan lahayd marka loo eego dadka diyaarka ah ee da-daa gaadhay ee dalkao dhan jooga, Somaliland gobolladeedoo dhan jooga, marka laga day raboodyada iyo muxuu ahaa daraasadaha laga sameeyey waxbarashada, runtii aad iyo aad iyo aad bay u hooseeyaan. Oo waxaan akhriyay maalmo dhaweyd buug ay qorto wasaaradda waxbarashada, wasaaradda qorsheynta qaranka, oo la yidhaahdo Somaliland in Figures, oo af Ingiriis ku qoran, oo waxbarashada chapter ka mid oo waxbarashada uu ku jiro, oo daatada markaad eegto caruurta da-da gaadhay 6 ilaa iyo 13 sannadood ee ay ahayd inay dugsi hoose dhexe ay galaan ama ay dhammeeyaan ama ay bilaabaanba fasalka koowaad, waxaa ku qoran in ay da-da muxuu ahaa tiradooda ku dhowdahay marka la qiyaaso 1,065,000 oo caruura. 1,065,000-ka ee caruure u diyaara inay iskuul galaan, boqolkiiba marka la eegto internetka hees qortay iskuullada, riboodyada iskuullada iyo waxbarashada laga soo ururiyey goobaha waxbarashada, waxa weeyaan 28%. Ha, boqolkiiba laba iyo macnaheedu waxa weeyaan 72% ka mid a caruurta da-doodu gaadhay 6 ilaa iyo 13 sano ama ilmaha 6 jirka ah ee Somaliland jooga, boqolkii caruuraba 72 ka midi iskuul ma galaan.
Waay, maxay noqon karaan tolo caqabadaha ka horta?
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee badanka inta badan daraasado badan oo la sameeyey iyo shirar badan oo inta badan aan ka qayb galnay oo shirarka waxbarashada qaranka ee wasaaradda waxbarashadu qabato iyo hay'adaha waxbarashada ka shaqeeya dalku ay qabtaan, dhibaatooyinka ugu waaweynay waxa weeyaan badanka ilmihii ayaan u helayninba muxuu ahaa meel uu ka galo ama meel si uu galo. Markaa sababo badan baa ka hor istaagi kara. Sababo dhaqaalaa ka mid a tusaale ahaan, oo way ku adag tahay waalidku inay ilmaha ka bixiyaan iskuul ama caruur badan hadday ay dhalaan carruurtoo dhan iskuul ay u diraan. Innaga imika dugsiyada hoose dhexe ee dalka ee dowladdu leedahay, kuwa privateka maaha, dowladdu leedahay, waxaa lagu dhigtaa malaha qiyaastii 50,000 oo shilin Somaliland ah ayuu ilmuhu bixiyaa, $5. Dugsiga sarena ilaa $15 ilaa 150,000, 120,000 baa inta badan la bixiyaa dalka oo dhan. Waa dowladda. Kuwa privateka iyagu waxa weeyaan lacag fara badan baa la bixiyaa.
iyagu hadalkoodu de waa afartan doolar iyo $50 haddana 100 bahay.
Ha, marka waalid badani ma awoodi karaan in ilmaha iskuul $5 xataa ma awoodi karaan heerka dhaqaalaha dalka uu taagan yahay marka la eego ee xaqiiqda. Waxaa kaloo ka mid ah caqabadaha kale ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah in degsiimooyinka dalka oo dhan ee dadku ay degan yihiin, degsimooyinka waxa weeyaan magaalo, degmo, tuulo, laga gaarayo ilaa heer ceel biyood oo kale ama meel ay reer miyigu ka cabaan oo kale, waa meel la degan yahay. Degsiimooyinka dalka ku yaala ee waxbarasho, goob waxbarasho leh ama iskuul leh oo iyaguna aada u hooseeya oo aada u yar. Ilmihii iskuuladii ka fog yihiin, iskuullada qaarkood oo carruurtii ka fog. Arrimo dhaqan dhaqaale ayaa ugu badan. Intaasa marka koley caqabadaha ugu waaweyn ee maanta hortaagan. Dugsiga hoose dhexe oo keliya maaha, dugsiga sarena waxaa da-da gaadhay inay dugsi sare bilaabaan ee 14 jirka ah ee dalku iyaguna 500,000 oo caruura ayaa lagu qiyaasaa oo dugsi hoose, dugsi sare inay bilaabaan ay tahay sanad walba ama ay galaan. Taasina hoos bay aada ugu sii dhacdaa mar walba, iyaduna ay ka hooseysaa tiradii hore. 12% ayaa galay iskuul dugsi sare.
Jaamacadaha laftigooda markaynu eegno heerka jaamacadaha, inkastoo jaamacadaha dalku ay badan yihiin, haddana 500,000 oo dhalinyaro ah oo da-doodu gaadhay koob iyo laba 18 jir, 18 jir waa inuu ilmuhu ku galo, kaga baxo dugsi sare, ilaa 19 jir meelaha uu ku bilaabo jaamacad. Da-daa dadka gaadhay ee dhalinyarada ah, iyagana waxaa lagu qiyaasaa dalka oo dhan, daatada ugu dambeysay 2025-kii marka la eego, 500 ilaa 450,000 oo dhalinyaro ah, boqolkiibana 8.5 baa ka gala ama 9 waxaan gaadhayn baa ka gala jaamacadaha dalka marka loo eego.
Waay, waxaasoo dhan waa dhaqaalaha.
Caqabadahan oo dhan waxay hoos imanayaan uun siyaasaddii waxbarashada qaranka oo aan weli taabagal ahayn, waalidkii oo aan awood u lahayn carruurta inay iskuulkii u diraan, waalidkii oo aan awood u lahayn carruurta inay dugsi sare u diraan, dhalinyaradii oo aan awood u lahayn inay iskuulle iyo jaamacado ay galaan. Duruufo kaloo fara badan baa jira oo iyaguna aan waqti kale ka hadli doono insha Allah.
Waxaa jira iminka iskuullada dowladda oo kale, waxaa laga yaabaa in gobolka Maroodijeex oo kale ay laga yaabo intaasoo arday inay ama dugsiga sare ama ka dhexe ama ka sare ay ka baxaan, ama tusaale ahaan ay iskuulle badani ku yaalaan, laakiin miyigii oo kale ama magaalooyinka kale ama gobollada kale ama degmooyinka kaleba ay iskuulladii ku yar yihiin. Sidee baa loo samayn karaa in fidintii oo kale iskuulladii la fidiyo ama la ballaariyo?
Runtii siyaasadda waxbarashada qaranka markaad si guud u eegto, waxay ka hadlaysaa in tacliinta ama aqoonta la fidiyo. Aqoontii in la fidiyo oo meel walba la gaadhsiiyana waxay u baahan tahay iyada laftigeedu dadaal dheeraad ah. Waxaan xasuustaa shirarka waxbarashada qaranka ee aan dhowr jeer ka qayb galay ee magaalada Hargeysa lagu qabtay ee wasaaradda waxbarashadu ay hagi jirtay. Waxaa ka mid ah waxyaabihii lagu soo bandhigay waqtiyada qaarkood shirarkii ugu dambeeyaan ka qayb galay, iskuullada goobaha ama degsimooyinka cusub ee u baahan in iskuul laga sameeya waxaa lagu qiyaasay, sida wasiirka waxbarashada waqtigaa joogay uu sheegayay, 750 degsiimo oo cusub ayaa loo baahan yahay iskuul in la gaadhsiiyo dalka oo dhan. 750-kaa degsiimo in iskuul la gaadhsiiya waxay u baahan tahay lacag ku dhow 150 ilaa 200 oo milyan oo dollar. Marka waxbarashadii in la fidiyo waxay u baahan tahay dhaqaale, dhaqaale fara badan bay u baahan tahay. Dhaqaalihiina dowladdii iyo hay'adihiiba markay isku tageen way dadaalayaan kulley runtii, oo dadaalo badan baa jira oo dhaqdhaqaaq baa jira badan. Laakiinse weli waxbarashadii maaragtay halkii loogu talagalay lama gaaro. Watan carruur badan way ka maqan yihiin iskuuladii, way ka maqan yihiin. Marka fidintaas waxay u baahan tahay in dee khubarada ka shaqeynaysa had iyo jeer fidinta tacliinta aqoonta, ama wasaaradda waxbarashada ha ahaato ama hay'adaha kale ee waxbarashada ka shaqeeya ha ahaato ama aqoonyahanka guud ee waxbarashada ku heelan ha ahaato, inay ka shaqeeyaan oo runtii ay dadaallo dheeraada oo kale la muujiyo si malaayiinta caruura ee bannaanka jooga ee aan waxbarasho helin loo gaadhsiiyo. Waxaa kaloo doonayay, Axmed, inaan dadka u bayaamiyo. Inta badan had iyo jeer dhaqaalaha dalkeenu waxuu ku urursan yahay, sida in badan la tibaaxay, intan dowladdu degan tahay caasimadda ah ama waxa loo bixiyey gobolka Maroodijeex. Gobolka Maroodijeex waxaan filaya ilaa Gabiley baa ku jirta, ilaa Hawd baa ku jira, Balligubadle ku jira, Salaxley baa ku jirta, intan dee adigu caasimadda ku hareereysan dalkii oo dhan. Muxuu ahaa aqoontii, iskuuladii, jaamacadihii, miisaaniyaddii, wixiiba halkan ay focuskeedu u yahay. Haddii aan la ballaarinin oo iskuulo cusub la samaynin oo tacliin cusub la samaynin oo dee gobolladii dalka oo dhan aan lagu baahinin, matalan wiilka dhalinyarada ama ilmaha jooga meel dhowr boqol oo kilomitr u jirta caasimadda, gobolka Sanaag muxuu ahaa barigiisoo kale jooga, gobolka Sool barigiisoo kale jooga, galbeedka fog ee Somaliland jooga, magaalooyinka fogfog ee dee maaragtay caasimadda ka fog jooga iyo degsimooyinka iyo tuulooyinka iyo waxbarashada xataa waxay meelaha aadka u sii liitay waxaa ka mid ah waxbarashada dhulka aan magaalooyinka ahayn ee miyiga.
Halkaa iyada dee waabay
Dadkan faraha badan ee la tabaya laleeyahay iskuulkii bay ka maqan yihiin, halkaasay badanka ay Marka dee qorshaa loo baahan yahay runtii laga wada shaqeeyo oo loo dhan yahay.
Halkaasay ku jiraan. Way inta badan waxaan arkaa caqabadaha ugu waaweyn aan aragno waxbarashada markay joogto waxaa ka mid ah haddii iminka waalidkii uu dhaqaale helo oo xitaa uu siraa ilmahaagii waxaad geysaa iskuulka dowliga, uu siraa iskuulkii dowliga baad awoodeysaa Yani ku dar si aanu iskuulkii waxbarashada uga hadhin. Waxaan arkaynaa macallimiinta tayada leh inta badan ee Somaliland inay inta badan ku ururaan private-ada aada u dhigaan, waqtigooda geliyaan ardayda private-ada, si wanaagsan wax ugu dhigaan, iyagoo aan awood badan gelin ninkii dowliga ahaa oo aan aada u dhigin ama wax badan aanay dee time badan gelin dhinaca iskuullada dowliga dowladdu leedahay. Maxaa sababaya markaa, ama ma la odhan karaa taas waaba caqabad weyn oo kale?
Dabcan iyada lafteedu caqabadaha dee tacliinta si guud u haystay ka mid tahay. Horta adduunyada markaad eegto, dunidan aynu ku nool nahay, waxbarasho gaara gaar loo leeyahay oo private iyo waxbarasho dowladda ay maamusho ayaa jira. Marka mar walba waxaa lagu xantaa dadka waxbarashada privateka ka shaqeeya, ama iskuulaha haato ama jaamacadaha haato, inay dhaqaalo badan geliyeen, dhaqaalo badanna dadka ay kaga qaadaan. Laakiinse dalkeena markaad eegto, dhaqaalahay ku xidhan tahay. Wax sababta macalimiintu ay muxuu ahaa, maadaama mushahar ku filan aanay helayn, wuxuu macalinkii isku dayayaa inuu iskuulkii dowladdana ka shaqeeyo, iskuul kaloo privatena uu mushahar dheeraada uu ka helo. Marka inta ay waxbarashada lacagta lagu muxuu ahaa waxbarashada lagu bixinaya macalinka, mushaharka macalinku qaadanayo uu xadidan yahay, dabcan caqabad weyn bay noqonaysaa haysanaya iskuuladii dowladda. Waxaa kaloo iyaduna jira oon doonaya dadku inay fahmaan baahida waxbarasho ee dalka taalla, muxuu ahaa, privateku ma keligii ma dabooli karo. Mar walba waa loo baahan yahay iskuulla dowladdu leedahay oo fara badan, waayo markaad eegto dhalinyarta populationka dhigta iskuullada, dee mar walba waxaa badan populationka iskuullada dowladda dhigta ayaa tira ahaan badan. Waayo maadaama dadku badankooda ha maadaama dadku badankooda aanay awoodeynin dhaqaalaha badan ee lagu bixinayo iskuullada, haddana iskuulladii dowladda ayay dadku badanka ay tagaan oo waxbarasho, inkastoo waxbarashadu 100% aanay bilaash ahayn dalkeena oo kulli baad lacag bixinayso, halka wadamo badan oo dunida ku yaalla, xataa wadamada jaarkeena oo kale, Etoobiyadan ka mid tahay, waxbarashadu ay bilaash yihiin ilaa jaamacad qofku uu dhiganayo.
Waay, marka ardayda la eego. Ay bilaash. Waxaa soo sheegtay caqabado badan oo haysta waxbarashada dhalinyarada ardayda ah. Bal adigu aqoon ahaan markaad aragtidaada ku eegto, aqoon yahan ahaan, maxaad ku talin lahayd oo kale? Maxaa sidee ha loo saxada odhan lahayd?
Waxa waxbarashadu marka hore waxay ka timaadaa oo aasaas u ah siyaasadda guud ee waxbarashada. Siyaasad guud oo waxbarashadu lagu taabagelinayo waa in la sameeyo. Markaasi dabcan way jirtaa Somaliland waxaa la yidhahdo siyaasadda qaran ee waxbarashada. Siyaasadda qaran ee waxbarashadu waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo, waxay u baahan tahay in la daraaseeyo, waxay u baahan tahay in dib loo akhriyo, waxay u baahan tahay in dib loo qoro. Haddii dee 10 sano ka hor la qoray ama 15 sano ka hor la qoray siyaasadda waxbarashada qaranka, waxay u baahan tahay mid la qoro 2026 oo aqoon-yahanadii laga shaqaysiiyo oo dib loo eego. Dunidu maanta aynu ku noolnahay aad bay isku bedelaysaa. Waxaa la idhahdaa shantii sannadoodba dunidu waxay kor u kacdaa in ku dhow qarni ay hore u soconaysaa. Yani 5 sano wixii dhacayay maanta, waxaa laga yaabaa dadka qaar markaad la sheekaysato inay 5 sano ka hor ay ku odhanayaan 2015-kii, si yani 2015-kii ay tahay oo kale wax beri hore dhacay oo kale. Yani marka loo eego 2015-kii, waxaa laga yaabaa muddo dhow bay ahayd, oo dee 2015-kii waxaa kasoo wareegay iminka 11 sannadood. Maxaa la odhan, imse sanoay noqonaysaa? 11 sannadood baan filaya meelaha inay noqonayso. Marka 11-kaa sannadood dadka qaar waxa maadaama dunidu ay aad isku bedeshay, dhaqaalihii dunidu uu aad isku bedelay, teknolojiyadii dunidu ay aad isku bedeshay, dadku fikirkan habfikirkan guud ee dadku ama dhalinyartu waxay u haystaan inay xawaaro, yani dee sida waxay u haystaan inay 2015-kii oo kale ay dee 100 sano ka hor oo kale ay ahayd. Sidaas awgeed baa loo yidhahdaa afartii sanoba dunidu waxay hore u dhaqaaqdaa inta. Marka siyaasadda waxbarashada qaranka ayaan anigu ku talinaya mar walba in laga shaqeeyo adduunyadu halkay u socoto oo carruurteena imika matalan tusaale ahaan teknolojiyadda markaad eegto, tusaale ahaan maanta dunidan casriga aynu ku noolnahay, teknolojiyadda cajiiba, siday dunida u horumarinayso, sida dhaqaalaha u horumarinayso, sida looga faa'iidaysanayo. Iminka dee dunidu waxay maraysaaba artificial intelligence iyo waxa loo bixiyay AI. Waxaaba la yidhi dhakhaatiirtii dunida waaba laga maarmayaaba badankoodii kuwii sawirada qaadi jiray lafaha. AI baad u diraysaa, dabeedna AI-ga markiiba 90% kuu sheegaya sawirkaa qofkaa la saaray inuu wixii haya markaba kuu sheegaya. Waxaaba warwar laga qabaan dhakhaatiirtii laga maarmo. Laakiinse innaga caruurteenna bilaabayso dugsi hoose dhexe, miyay igu jiraan maadooyin computerka ah, maadooyin technology ka hadlaya? Kuma jiraan.
Dugsiga sare xataa way ku yar tahay. Waxaa laga yaabaa dhowr iskuul inay dhigaan ama lab leeyihiin. Ilmihii isagoo 18 jira ama 17 jira ama 16 jira oo dugsi sare ka baxay ayaanu computerka garanayn sida wax loo qoro. Jaamacad markuu yimaadana way ku adkaanaysa. Marka anu jaamacadahan badankaan ka shaqaynayay muddo dheer, dhowr iyo toban sannadood. Dhalinyarta iyo dadka iskuullada kasoo baxaya, xataa kuwa jaamacadaha ka baxaya laftigooda, way ku yar tahay technologyga inay bartaan. Marka waxay idin halka hoose looga soo bilaabo oo marka waxaan uga wadaa un yani markaan soo koobo, waxaan uga jeedaa un waa in siyaasadda waxbarashada qaranka mar walba la cusboonaysiiyo, manhajka la cusboonaysiiyo. Manahijtan imika waxaan xasuustaa anu markaan dugsi sare ka baxay, 20 sannadood ka hor baan dugsi sare ka baxay. 20kaas sannadood manhajkii la dhiganayay wuu ka cuslaa manhajka maanta lagu qaato dugsiga sare. Maadooyin badan kaasaa cuslaa oo ka miisaan cuslaa. Waxaan xasuustaa iminka dhalinyarta markaan la sheekaysto iskuullada dhiganaysa, maadooyinka qaarkood aan weydiiyo, matalan maadada manhajka ama chapterkaas ma ku jira? Waa laga saaray, kumaba jiraba. Waxaan xasuustaa iminka xisaabta oo kale chaptero badan oo muhiim ah oo xisaabta ku jiray waa laga saaray. Dhalinyartii baa qaadi kari weyday baan u malaynaya. Physicska oo kale waa laga saaray, maadooyin badan oo ay quantum physics oo kale ka mid yihiin waa laga saaray. Logic oo kale wuu ku jiri jiray berigii aan dhiganaynay iskuulka, laakiin imika jaamacadda lagu qaataa introduction to logic, maada la yidhaha logic iyo philosophy iyo kuwa. Marka sababta looga saaray ma garanayo. Khubarada ka shaqaynaysay manhajku maxay uga saareen? Ha, inay wax cusub oo kale lagu soo daraa bay ahayd. Wadamada qaarkood dhowr iyo 14 maadood baa lagu qaataa iskuullada. Innaga laakiin iskuulka ugu badan ee dugsiga sare weeyaan 10 maadood baa lagu qaataa. Dugsiga hoose dhexna 7 maadood baa lagu qaataa. Semesterkii jaamacadda lix maadood ama shan maadood baa ugu badan, halka wadamada qaarkood dhowr iyo toban maadood oo qofka dhalinyaradii qaadanayo semester keliya, 12 maadood uu qaadanayo, 11 maadood uu qaadanayo. Marka miyaa loo fududeeyey? Ma dhalinyartii baan qaadi karaynin? Ma yani eg, haddii manhajka la fududeeyo waxay ka go-an tahay habfikirkii dadka, dhaqaalihii dalkay ka go-an tahay, horumarkii dalkay ka go-an tahay, iyo dhalinyarteena inay la jaan qaadi karaan dee dhalinyarta kale dunida ay kula nool yihiin. Maanta hadduu ilmiheena dugsi sare markuu dhameeyo aad waddan kale u dirto oo doonayso inuu jaamacad waddan kale ka dhigto, imtixaan baa laga qaadaya, soo maha? Entrance exam ama imtixaan uu jaamacadda ku gelayo. Badankooduna way dhacaan runtii oo ma imtixaanada noocaasa ma geli karaan.
Way idinku waxaa imika soo kordhiseen jaamacadda OGF University oo jaamacad imika cusuba. Bal idinku tusaale ahaan maxaa kusoo kordhiseen tacliinta oo kale? Maxaa qorshayaale aad u haysaan ardayda tusaale ahaan?
Waad mahadsantahay, Axmed. Waa run, sanadkii hore ayaanu aasaasnay jaamacad la yidhaahdo OJF University ama Cusmaan Geele Faarax University. Marka falsafadda jaamacadda lagu aasaasay, dadkii aasaasay, ujeedadu waxay ahayd uun in sida imika tacliinta sare ee dalku u taalo ama ay u shaqayso in wax laga bedelo. Oo anigu 15 sannadood in ka badan baan ka shaqaynayay jaamacadaho keliya, halka iskuuladana ilaa 3 sano meelahaan ka shaqaynayay intii aanan jaamacadaha ku biirin. 18-kaas sannadood khibraddaan u leeyahay tacliinta sare iyo hoose dhexba, markii aan daraasiyey waxaan ogaanay in kumanaan dhalinyaradii sanad walba jaamacadaha ka soo baxaan, haddana aanay dhaqaalihii dalka waxba ku biirin karaynin. In intaasoo kun oo qof ay sanad walba jaamacada ka soo baxaan, haddana aanay shaqo abuur samayn karayn oo mashruuc aanay abuuri karayn, shaqo abuur aanay samayn karayn haddana. Markaa bal in la sameeyo institution wax ka bedeli karaa qaabka uu yaallo ama qaabka tacliinta sare ay u tahay, oo barnaamijyo iyo maadooyin aanay jaamacaduhu badanka aanay aada xoogga u saarin aan xoogga saarno. Tusaale ahaan, waxaan la idhaha sayniska oo engineeringku ku jiro, beeruhu ku jiraan. Badanka inta badan waxaa laga yaabaa dalka oo dhan maanta haddii la eego Somaliland intay leeg tahay inaan 20 arday ama 30 arday oo beera dhiganayo, jaamacad dhiganaya aan laga soo helayn oo isku hal kalaasa. Engineeringka oo kale tusaale ahaan, civil engineering waa jaamacadaha qaar way dhigaan, laakiinse waxaa jira waxyaabo aynu dad ajnabi maanta dalka ay ka shaqeeyaan oo ay tahay in lasoo saaro. Tusaale ahaan, engineeringka la xidhiidha xagga mechanicalka oo kale, engineeringka la xidhiidha xagga lightka, electrical engineering, engineeringka la xidhiidha xagga muxuu ahaa IT-ga iyo arrimahaas, maaragtay, technologyga. Marka inaanu eryooyinkaas Bannaan aanu buuxino oo technologygii, beerihii, injineernimadii, waxaa kaloo cusub oo aanu fikir ahaan keenay sportska, in dhalinyarta lagu dhiirigeliyo aqoon ahaan inay u dhigtaan, oo qofka dhalinyarada qaadan karo shahaado sports, tacliinta sportska ama ka hadlaysa waxbarashada sportska.
Tababaro noqon karo tusaale ahaan.
Maamul ahaan oo kale dee, maamulkii sportska oo kale. Ciyaartoy oo keliya maaha. Waxa laga yaaba dadka dhalinyarta qaar inay u fahamsan yihiin marka sports la yidhahdo in kubadun la ciyaaro oo qofku uu ciyaartoy noqonayo, laakiinse sportsku waa science. Waa science u baahan
Qofkii maamuli lahaa ee sportska ee ama tababaro noqon lahaa.
oo intaasoo fiiloo kala duwanna uu leeyahay oo intaasoo noocoo kala duwan ayuu u kala baxaa, in maamulkiisii, tababaradiisii, xataa dhaawacyadii sidii loo daweynayey, haddii qofka matalan sports ku dhaawacmo oo kale, in dad maaragtay waxyaabahan fitnesska la yidhahdo imika dalkeena dadku imika ay aadka u danaynayaan oo kale, takhasuska cid walba in la sameeyo oo ajnabi badanka meelahaas oo dhan wixii markaa gaabihee jiray ajnabi. Horta sideedaba, Axmedow, waxaan la yidhaahdo wax kasta horta waxa weeyaan waa science. Maanta haddii aad makhaayad ka shaqaynayso oo aad mishiin ku shaqaynayso oo aad shaaha iyo bunka samaynayso, aqoon bay u baahan tahay. Maha uun intaad mishiin iska shido dabeetana uu iska soconaya. Aqoon bay u baahan tahay, waa science la barto. Cuntada xataa, qaabka cuntada loo karinayo marka laga yimaado, cuntada sida loo design garanayo, loo dhigayo, iyada laftigeedu waa science. Culinary arts baa la yidhahdaa cuntada. Maaragtay, hadda jeer hoteelada waaweyn ee caalamiga ah marka tagto, waxaa laga yaabaa wax yaroo aan waxba badan ahayn inay dad ku mashquuliyaan, oo salad yaroo si loo dhigay iyo buskul yaroo nooc kale loo dhigay, color yaroo la mariyay waxaas, laakiinse waa science. In qof macmiila aad soo dhaweysid oo aad u shaqaysid oo aad la fadhiisatid oo la sheekeysatidna waa aqoon gaara. In airport aad ka shaqaysid waa aqoon u baahan cilmi iyo inaad shahaado haysatid. Muxuu ahaa, inaad darawal noqotid oo darawalnimo aad ku shaqaysatid oo baabuurkaaga hadduu kaa ciladooba aad ka shaqaysid, waxa weeyaan waa aqoon. Wax walba waxay u baahan yihiin skill iyo aqoon iyo xirfad. Marka inkastoo dadka qaar ay yidhahdaan, "Okay, jaamacaddii way farabateen, way farabateen, jaamacad badan baa jira, maxay macna samaynaysa jaamacad cusub haddii la keeno?" Anigu shakhsi ahaan waxaan aaminsanahay in 10 jaamacadood oo kale uu dalku u baahan yahay oo tayo leh oo maalgelintoodii la sameeyo, oo gaabka 8% qof baa gelaya jaamacad 500,000 oo dhalinyaro oo dalka joogo ama iskuul aan soo dhiganin ama ay ahayd inay iskuul dhigtaan ay jaamacad galaan. Marka weli wuu jiraa. Marka barnaamijyadaasaan anigu isleenahay aad xoogga saartaan haddii la
Waay, waxaa jira tusaale ahaan imika arday badan oo aan dee u saamixin waqtigu markay yaraayeen inay dugsi sare ka baxaan, laakiin dadaalay, luuqadii bartay ama science bartay ama arts bartay, private-adaa ka bartay, dabeetana awoodi waayey inay dugsigii sare fadhiistaan, kabacdi u baahan inay jaamacad galaanba, oo maadaama ay aqoontii wada hayaan oo jaamacad keliya ka dhiman tahay, maadaama ay dugsi sare dib u bilaabi karin iminka, doonaya inay jaamacad ka baxaan. Dadkaa dugsi saraa lagu xidhaa jaamacadaha badankooda dugsi saraa lagu xidhaa. Waxaa la yidhaha shahaadadii form fourka ee dugsigii sare keena. Qofkii deetana marka shahaadadii lagu xidho, jaamacad walba laga diido, waxaa laga yaabaa inuu waxbarashadii ka niyad jabo, yidhahdo waa nin iska daaba, uu ka tago. Bal dadkaasoo kale xalkooda muxuu noqon karaa?
Horta jaamacad marka la gelayo oo jaamacadda wixii lagu qaatay ee lagu dhigtaa, sideedaba marka jaamacad la dhiganayo waa laba nooc. Waxna waxa weeyaan barnaamijyo toosa oo u baahan qofku inuu sanado iyo semester fadhiisto oo imtixaana galo oo maadooyin kala duwan qaato, takhasus qaato. Digriga koowaad oo kale bachelor program baa la yidhahdaa, digriga labaad oo kale master program baa la yidhahdaa, digriga saddexaad oo kale doctoral program ama PhD program baa la yidhahdaa. Kuwaas waxa weeyaan waa barnaamijyada tooska ah jaamacadaha lagu dhigto. Kuwaas waxay u baahan yihiin, mid walba wuxuu u baahan yahay shuruud. Marka uu admissionka qofku gelayo, uu jaamacad isqorayo, adduunka oo dhan standardka caalamiga ee tacliinta sare u yaalla waa inuu qofku baaso ama uu buuxiyo shuruudo. Tusaale ahaan, qofka jaamacad gelaya, innaga shuruudaha guddiga tacliinta sare ee qaranku ay u dejiyeen waxaa ka mid ah qofku inuu haysto shahaado dugsi sare oo ah ABC, iyo shuruudo kaloo jaamacadaha qaarkood ay sameeyaan, oo matalan inuu baaso imtixaanka jaamacadda lagu gelayo, luqadiisa Ingiriis ku dhisan tahay. Laakiin shuruudda koowaad waxa weeye qofku inuu shahaado dugsi sare haysto. Qofka master program gelayna waa inuu shahaado bachelor degree oo la aqoonsan yahay haysto, transcriptkeedii haysto, barnaamijka uu doonaya inuu bartana uu aqoon leeyahay ama uu matalan recommendation iyo waxaas uu professoradiisii hore ka siisto. PhD programkuna shuruudo gaara iyaduna u degsan bay leedahay.
Waan qabaa inay jiraan dhalinyaro fara badan oo waaniga kule kumanaan kun oo dhalinyaro ah baa ka maqan, muxuu ahaa, ama sanadka koowaad dugsiga kaga tegay, ama sanadka labaad kaga tegay, ama sanadka saddexaad kaga tegay. Kuwaasoo kale jaamacad ma geli karaan, dee waxaanay dhaafaynin standardkii caalamiga ahaa ama standardkii guddiga tacliinta sare ay samaysay. Laakiinse dee barnaamijyo kale oo badan baa jiro oo ay ka dhigan karaan, oo jaamacaddu ma bachelor iyo master un jaamacaddu ma dhigto. Waxaa la dhignaa oo aniga lafteedu aanu qorsheynay barnaamijyo kale oo fara badan oo gaagaaban baa jira. Wuxuu qaadan karaa certificate program oo bil 2 bilood soconaya. Wuxuu qaadan karaa professional certificate oo bil 2 bilood qaarkood ka badan yihiin.
Hadduu Intaaba dhamaysto iminka shahaadooyinka, xitaa hadduu qaato lafteeda oo certificate ka qaato oo mid kala qaato, haddana uu u baahan yahay inuu degree helo, form fourkiina uu ka bixin, sidee tul xalku noqonaya?
Guddiga tacliinta sare ee Somaliland baa dee jaamacadaha iyaga maamula. Iyaga waa hay'adda ugu sarreysa tacliinta sare maamusha dalka. Qoraalo ay sameeyeen ay jaamacadaha u direen way joojiyeen. Wax la yidhaahdo matalan qofkii diploma haystaa aan dabeedna jaamacadda toos u bilaabo waa la joojiyey. Marka xafiiska imtixaanaadka qaranka ee maamula shahaadooyinka iskuullada ee dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada sare, waxaan filaya inuu qorshe jiro, ma hubo, laakiin waxaan filaya inuu jiro qorshe upgrading loogu samayn karo oo dhalinyartaasoo kale inta iskuulo gaara loo sameeyo ama meelo gaara loo sameeyo, barnaamijyo gaara loo sameeyo, sanad wax loo dhigo ama dhowr bilood wax loo dhigo, Imtixaankii dib looga qaado.
Imtixaankii laga qaado form four.
Waa laga yaabaa qorshe noocaas inuu jiro. Haddii aanu jirin, waan kula talin lahaa maamulka iyo madaxda xafiiska imtixaanaadku inay sameeyaan, oo upgradingkaas kale way sameeyaan. Oo wadamada qaarkood waxaan ku arkay, Ethiopia kale waxaan ku arkay dad aad u fara badan oo ka badanba dadkan iskuullada dhiganaya oo shanta galabnimo wixii ka dambeeya iskuulla dhigtaa, oo wax Ethiopia laga yidhahdo extension looga yaqaano. Extension waxa weeyaan dadkii iskuullada ka habsaamay dugsiga hoose dhexe. Qofka waxaa laga yaabaa dee qof weyn oo 40 jira, 50 jira inaanu dugsiga hoose dhexeba xataa aanu dhiganin, dugsi sare iska dhaaf. Marka qofkii doonaya inuu wax barto, horta waxbarashadu da'na ma laha, waqtina ma laha. Maantaad bilaabi kartaa grade one haddaad doonaysa inaad dhigato dugsiga fasalka koowaad. Maantaad bilaabi kartaa adigoo da-daadu laga yaaba inay dee intii loogu talagalay ay dhaaftay. Dugsi hoose dhexe waad bilaabi kartaa, dugsi saraad bilaabi kartaa. Marka waa inay jirto waxbarashada qaranka lagu daro bal dadka sida loo jihayn karo ee shahaadooyin loogu samayn karo.
Sida xal loogu- Iminka waxaa jira arday badan oo iyagu ka baxay dugsigii sare, dad badan weeye. Idinkuna jaamacad cusub baa soo kordhiseen. Bal jaamacaddan oo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee aad ardayda ama dee aad kusoo jiidan lahayd idinka jaamacadahaan ama aad odhan lahayd waxaasaan u haynaa, adigoo koobaya, maadaama guntii aynu joogno iyo gabagabadii, maxay noqon lahayd?
Horta aniga jaamacadda OJAV University ama Osman Gele Faarax University waa jaamacad private ah oo diiwaan gashan, oo muxuu ahaa ka diiwaan gashan hay'adaha ay khusayso ee dalka oo dhan. Waana jaamacad aanu falsafad ahaan ugu talagalnay inaanu abuurno falsafad cusub iyo qorshe cusub ah inaanu isku xidhno tacliinta sare iyo suuqa waxbarashada, waxaan jeedaa suuqa shaqada, oo dhalinyartii bilowgaba lagu tababaro dhalinyartaas inay dee shaqo abuur samayn karaan, barnaamij la iman karaan, shaqo tegi karaan. Qofku semester markuu qaataba inuu ideadiisa samayn karo, businesskiisa samayn karo, uu shaqo tegi karo, uu jaamacaddiisana dhigan karo. Technologygii casriga ahaana aan xoogga saarayno, barnaamijyo kaloo gaagaaban iyo qaar online ah iyo badanoo qofka isagoo shaqooyinkiisa iska wata uu dhigan karana runtii way jiraan. Oo aan marka anagu ujeedada maaha inaanu leenahay okay, wax ka duwan baan haynaa oo keliya. Muxuu ahaa, jaamacadaha dalkuna way fara badan yihiin, laakiinse anagu falsafadda aan xambaarsanahay waxa weeyaan inaanu wax ka bedeli karno qaab dhismeedka tacliinta sare maanta ay u taalo, ee ah inuu qofkii imika matalan manhajka markaad eegto jaamacadaha, manhajka jaamacadaha 70% baa laga yaabaa inuu ama 80% ama aan idhahdo 90% waa wax theory un ah. Qofki maadooyin buu qaadanayaa, course buu dhiganayaa, chapter buu dhiganayaa, imtixaan buu gelayaa, wuu ka baxayaa. Laakiinse muxuu ku qabanaya qofku? Waa in qofka la fahansiiyo programkan, barnaamijkan aad dhiganaysaa. Marka barnaamij kasta marka uu degsan yahay manhajkiisa la sameeyo, waxa kaloo la sameeyaa waxa la yidhahdo profile, graduate profile. Qofka markuu barnaamijkan dhammeeyo muxuu qaban karaa? Shaqooyinka uu qaban karaa waa maxay? Intan qofka barnaamijka markuu dhigto muxuu qaban karaa? Marka qofkaasi waa in lagu sii tababaro oo uu yaqaanoba wuxuu qaban gacantana uu ka qaban karo. Marka anagu theorygiina 30% ama 40 ayaan doonaynaa inaanu theory ka dhigno, oo waxaa la dhiganayo oo dhani uu qofkii uu arki karo.
Way ugu dambeyn, su-aasha ugu dambeysay barnaamijkeena, maxaa la odhan karaa tusaale ahaan manhajkan Ma soo saari karaa dhalinyaro waxbaratay oo dalka kusoo kordhin kara dhaqaale oo wax badan dalka kusoo kordhin kara?
Runtii manhajka qaranka dugsi hoose dhexe, barbaarin ilaa dugsi hoose dhexe ilaa sare ilaa jaamacad, anigu fikirkayga markaan eego iyo aragtidayda, shaqo fara badan, fara badan, fara badan buu u baahan yahay. Waanan ogahay in wasaaradda waxbarashadu ay muddo badan ku hawlanayd inay runtii wax ka bedelaan oo ay hagaajiyaan manhajka, laakiinse manhajka nimanka innaga inoo degsani maaha mid wax soo saari kara dhalinyaro wax ka maaragtay dhaqaalaha dalka wax kusoo kordhin karaa, horumarka dalka ka qayb qaadan kara. Wuxuu u baahan yahay manhajkii in lagu daro muxuu ahaa, in dib u qaabeyn lagu sameeyo, oo iminka 12 sannadood oo weliba mararka qaar barbaarinina ku jirto, 14 sannadood markuu ilmuhu dhigto iskuul taxano ah, haddana luqadiisii af Soomaaliga iyo luqadihii kale Englishka iyo Carabiga iyo aanay dhisnayn, oo xisaabtiisii aanay dhisnayn, oo maadooyinkii maaragtay uu ugu sii gudbi lahaa inuu engineering barto, inuu dhakhtarnimo barto, aanu ka dhisnayn, way ku adkaanaysaa hadhow tole inuu qofkaasi hadhow tole wax soo kordhin karo. Marka bal waan ku talinayaa in manhajkaasoo kale maaragtay in shaqo badan laga qabto oo la laban laabo dadaalada iminka socda.
Waayahay, aad iyo aad buu umahadsan yahay Professor Maxamed Guudle, guddoomiyaha jaamacadda OGF University oo ku taala magaalada Hargeysa, dhowaana laga furay magaalada Hargeysa, oo aanu ka wareysanaynay caqabadaha waaweyn ee horyaalla waxbarashada Somaliland ama guud ahaan waxbarashada dalka. Aniga iyo professorku waxaan rajeynaya in barnaamijkan aa wax badan ka faa'iidi doontaan. Waxaan iskaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantahay, professor.
Aad baad mahadsantahay.